Deegaanka Dacwaley ee dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland xadka ay wadaagaan ayaa maanta degan xaaladiisa, iyada oo dagaal aad u qaraar uu ka dhacay maalintii shalayta ahayd. Dagaalkii shalayta ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac aad u badan, iyadoo dhaawacyada loo daabulay deegaanada dhinacihii diriiray sida Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo badan oo liyu booliis ah ayaa markaasi ku qulqulay deegaankaas, iyaga oo si guud loo arkayay ciidamada deegaanka oo amniga guud ee magaaladaasi sugaya, si ay masan mar kale u dhicin diriir la mid ah tii dhacday toddobaadkan ama maalmihii aynu soo dhaafnay. Dagaalkan ayaa qeeldhaan xooggan waxa uu markaasi sababay in ay ka imaato dhanka Somaliland oo sheegtay inuu yahay mid qabiil oo isrisafeyn lagaga doonayo deegaankaasi dadkii deganaa, iyadoo loo kaashanayo ciidamada deegaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka ayaa si weyn kaga carootay ka gadaal markii saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka deegaanka lagu dilay weerar dhacay toddobaadkeenu soo dhaafnay, taasoo ay dowladdu sheegtay in ay garan weysay cidda weerarkaasi fulisa. Sidoo kale dowlad deegaanka ayaa soo bandhigay odayaal dhaqameed, kuwaasi oo ahaa odayaal dhaqameedkii Dacwaley oo gaadiid dagaal lagu daabulay, kuwaasi oo maxbuus ahaan markaasi loo qaaday. Si kastoo xaaladda noqoto, xaaladda deegaankan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay adkeed ama aada u cusleed, iyadoo mar kale laga baqdin qabo in dagaal uu bilowdo, maadaama dhinacyadu ay markaasi aruursi kale oo dheeraad ay wadaan.